Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Waare, iyo xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada iyo howlwadanada la socotay, waxaanu kusoo dhaweyneynaa kulan howleedkan ay maanta nagu soo booqdeen, annagoo ah guddidii loo igmaday inay kasoo baaraandegaan talena kasoo bixiyaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka. Sharaf weyn bay, madaxweyne, noo tahay maanta inaad halkan nagu soo booqato. Waa xertii aad usoo igmateen hawshan markii aad fadhiisateen, haddaad tihiin madaxda qaranka heerarka kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb. In muddo ah oo hadda toddobaad ku dhow halkan ayaa fadhiisin noo ahayd, shaqaanu ku jirnay. Shaqadaas waxaanu, madaxweyne, isku afgaranay dhowr arrimood oo haddaan qaar ka xuso ay ka mid tahay inaanu qorshe howleed samaysanno, maadaama ay soo dhowdahay maalinkii ay bilaabmi lahayd Dhuusamareeb 3. Qorshaha aanu samaysanay, qorshe howleedka oo qeybo kala duwan ka kooban, waa qorshe kumeel gaadh ah oo lala sugayo inta aynu isu soo idlaanayno dhammaanteen maamul goboleedyada inaga maqan iyo inteena kale xag farsamo hadday noqoto. Waxaa markaa qorshaha, madaxweyne, haddii aan kuu taataabto, ka mid ah in lala tashado daneeyayaasha saameynta kule arrimahan. Waxaa adiga kaa horreeyey oo na soo booqday madaxweyne Qoorqoor Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maantana inaan adiga kusoo dhaweyno aad baanu ugu faraxsannahay. Isla shalay, madaxweyne, waxaanu la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xubno ka tirsan guddoonka. Waxaanu maantadan la kulannay iyana xisbiyada dalka ka jiray diiwaan gashan. Galabtana waxaanu la kulmi doonaa ururada haweenka. Waxaanu isleenahay markaa tala Soomaaliyeed oo dheelitiran oo xaqiiqadana ku dhisan, sharcigana xeerinaysa sidii loo heli lahaa ha la baadi goobo. Marka madaxweyne, annagoon warka kugu badinayn, waxaanu jeclaan lahayn wixii dardaaran, tala waayeel, waayo aragnimo eed nala wadaagayso inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb, waanan idinka sii horumarin madaxda qaranka Soomaaliyeed, inaadna tiraahdo.